Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta Ilahi wuxuu noo suurageliyey inaan kormeer aan ku imaano xarunta Jenaraal Kaahiye, oo ah xarun lagu tababaro ciidanka booliska, laakiin wasaaradda waxbarashada ay u adeegsato in imtixaanaadka lagu dejiyo, lagu soo aruuriyo, lagu saxo. Hadda saacaddan waxaa soo imtixaankiisa sixitaankiisa ayaa socda. Macallimiin badan oo ay araga oo 7dii sano wasaaradda ay imtixaanka qaadaysay ayaa ku howlan oo si wanaagsan loo soo xulay. Waxaan rajaynaynaa ilaa Julaay akharkeeda in iskoolaadkii ama imtixaanaadkii lasoo dejiyo. Arrintaasna waxaa weeye Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Imtixaankii gelidiisii Ilaahay subxaanahu watacaala si nabad leh ayuu noogu dhameeyey. Arrintaasoo mahaddeedaan u celinayno dhammaan intii ka qayb qaadatay, ay ugu horreeyaan kormeerayaasha iyo macallimiinta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ayagana si aad iyo aada aan uga mahad celinayno maanta xaruntooda aan joogno. Macallimiintane waa macallimiinta imtixaanka saxaysane. Waxaanu kula dardaaranay in ay si degan oo ka fiirsi leh imtixaanka ay u saxaan, aysan isdhaafsiinin. Ardayda Soomaaliyeedna iyo waalidiintoodana waxaan u rajaynayaa guul, oo waxaan rajaynayaa boogihii hore sanadkan inaysan jiri doonin oo la tirtiri doono. Intaas ayaan rabay inaan meediya la waraago. Wasalaam.